La degaan, laakiin iyagaa gooni u degan. Iisoo qori reer Nugaaleed Puntland waxay ku leeyihiin afar xildhibaan may leeyihin mise shan xildhibaan? Intaasay leeyihiin. Iisoo qora, intaasay leeyihiin. Iyaga maxaa la siiye? Waxaa la siiyey wax aysan lahayn, 17 xildhibaan iyo afar degmo, shan xildhibaan. Fiiriya, shan xildhibaan reer Nugaaleed, saddex degmo bay reerkaas Ciise Maxamuudka keligood ay degaan. Dad ha la deganaado, deegaan ha la ahaado, laakiin dadka ugu badan oo dega iyagaa iska leh, magaalo madaxdana iyagaa iska lahaa. Waxaa la siiyey shan xildhibaanaa la siiyey. Iyagii saddexda afarta tuulo lahaa, afarta degmo lahaa oo Somaliland ku soo darsaday oo saxiix meel kale soo dhigtayna waxaa la siiyey 17 xildhibaan. Dulmiga horta meeshaasuu ka bilowday. Dulmiga kale oo loo sameeyey Dhulbahanta waxay ahayd isla xisaabtan la'aan. Wuxuu u tegayaa Somaliland, waxaa la siinayaa wasiiro, wasiiraa la siinayaa, lama dhahaya xaggee ku maqnayd. Wasiiro marka la siiso, Puntland maa ka imaata? Haa, kaalay, wasiiraa la siinaya. Wasiiro marka la siiyo, shaqadii aa ka dhammaanayso, wuu soo cararaa, wuxuu imaanaa Puntlanduu imaanaa, waxaa la siinaa wasiiraa la siinaya, lalama xisaabtamaayo. Halkaa maxay ku koreen marka? Waxay ku koreen la idinkama maarmo, erey la dhaho Somalilandna idinkama maaranto, Puntlandna idinkama maaranto. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka haddii lala xisaabtami waayo, meel walba wuu iska gelayaa. Horta halkaasuu dulmiga ka soo bilowda. Dulmiga labaadoo bilowday wuxuu ahaa markii ay dhaheen Somaliland naga baxa, oo Soomaaliya oo dhan ay gurmadeen oo Hawiye iyo Dir iyo Daaroodba la garab istaagay. Dadka hadda waxay dhahaan Isaaqa wuxuu la dagaalay, ma aragtay, Dhulbahante. Isaaq lama dagaalamine, systemaa la dagaalamay. Niman badan oo Isaaq ah iyo gabdho badan oo Isaaq ah waxay garab taagnaayeen iyaga oo kasoo horjeeda Muuse Biixi. Dukumiintarka ay meel walba la istaagaan, dukumiintiga ay meel walba la istaagaan, nimanka hagaajiyey oo Laascaana ka sameeyey oo dacwadda ay maxkamadda la tageen, niman Isaaq oo Garxajisay ahaayeen. Isaaq odayaashooda bannaanka intay soo istaageen waxay dhaheen: "Laascaano waxa uu Muuse Biixi ka wado annaga shaqo kuma lihin." Laakiin haddana maxaa korka laga saaray? Isaaq ah wuxuu xasuuqayaa Dhulbahanta. Okay, bannaanka istaageena waxay dhaheen: "Annaga degmooyinkeena hanaloo daayo." Nimankii reer Somaliland waa laga saaray, waa looga adkaaday, bannaankaa la istaajiyey. Nimankii reer Somaliland ka saaray dhulkooda baa waxay duulaan u tageen dhul Warsangeli. Soomaalidii lahaa Dhulbahanta dhulkooda Isaaq ha uga baxaan, maxaa loo waayay inay dhahaan Dhulbahantoo dhul Warsangeli ha weerarina? Markay Dhahar weeraraayeen oo ay Jaamaco kay kaxaysanaayeen oo ay Firdhiye iyo kooxdiisa socdeen oo Dhahar la weeraraayay, Soomaalidii gurbaanka tumaysay oo ku haysay reer Somaliland Dhulbahanta dhulkooda uga baxa, maxaa loo dhihi waayey Warsangeli dhulkooda yaa la weerarin? Maxaa loo dhihi waayey? Macnaha Soomaalida inay dad yihiin munaafiqiin ah, qaa'imiin ah, dulmiga aan iska qabanin, dad qaarkood keliya ay abuse gareeyaan, barasharka ay sameeyaan, cadaaladna aysan ka shaqaynin. Ilaan waa diidnay in Laascaano uu Muuse Biixi weeraro, see u ogolaanay Dhahar in la weeraro oo dadkii lahaa bannaanka ay taagan yihiin oo ay leeyihiin: "Annaga waxba idinlama dhisanin, annaga waxba idinkuma darsanin, annaga waxba idinlama nihin"? Islaan Suldaan Siciid uu halkaa taagan yahay, hal qof oo Soomaaliya oo ka hadla ma jira. May Daaroodkii gurmanaayey oo hubka gadaayey oo dhaqaalaha gadaayey oo meel walba lacagta ka aruurinayey, markii Warsangeli la dulminaayey maxay u hadli waayeen? Ilaa markii Isaaq ay dulminaayeen nimanka reer Somaliland, Isaaq kaliya ma ahayn, Diraa ku jirta dagaalka, Gabooyaa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Laascaana dadkii ku dagaalamayay, systemaa ku dagaalamayay. Nimankan Daaroodka la dhahaayo haddaysan munaafiqiin ahayn oo aysan qaa'imiin ahayn oo dad tuugaa aysan ahayn oo dad beenaalayaal ay lahayn, markii Dhahar la weeraray weli ma aragteen oday Daaroodoo ka hadlaaya? Weli ma aragteen culimo Daaroodoo hadlaysa? Weli ma aragteen aqoon-yahan Daaroodoo hadlaaya? Weli ma aragteen dad Daaroodoo dhahaaya: "War nimankaa reer Warsangeliga ah waa niman reer Puntland ah, Puntland baa wax ku leenahay dheheen, sabab ah u weeraraysaan ma jirto"? Qof walba haddii xaq uusan lahayn la siiyo, wax uusan ahayn buu noqdaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay dhaheen Dhulbahante way diideen Puntland, waa sax.
Dhulbahanta way diideen Somaliland, waa sax. Maamul baan u dhisaynaa, waa sax. Laakiin yaa u qasbay dowladdii federaalka Soomaaliya inay Warsangeli dulmisa haddana? Ilaa nimankaa Dhulbahante Somalilandna iyagaa wax ku darsaday, Puntlandna iyagaa wax ku darsaday, haddana iyagaa yidhi ma rabno. Way dhihi karaan, laakiin Warsangeli oo bannaankaa taagan oo ku haya annaga waxba idinlama lihin, sababta ay dowladda federaalka damacday inay u qasabto oo ay Kilwo usoo kaxaysato oo Yaasiin Ciixi usoo kaxaysato oo Faarax Fuushana usoo kaxaysato oo dad masaakiin ah oo xubeera intay soo kaxaysato ay dhahdo way idin matalaan, soo dulmi la gala ma ahayn? Soomaali Maryooley arrintaa ma ka hadasha? May, kama hadlin. Soomaali maxay raalli ka ahayd? Dulmigay raalli ka ahayd. Soomaali maxay raalli ka ahayd? Munaafiqnimaday raalli ka ahayd. Soomaali waxaa halkaa dhiga maxaa? Waa dulmiga ee iyaga nafta iyagaa iska galay dulmi. Waxaa lagu leeyahay Yuhuudaa loo tegey, Imaaraadaa loo tegey, Turkiyaa loo tegay. Waa been. Soomaali iyadaa isdulmisa, iyadaa isdulmisa, iyadaa isdhibaataysa, iyadaa isciqaabta. Qolalaa furan waxaa lagu caayaa reer Somaliland, waxaa lagu caayaa reer Puntland. Qolalkii maanta maxaa loo furi waayey oo loo dhaleecayn waayey xasuuqa Ari Caddeeye ka dhacay? Ilaa qolal dhanaa la furaa oo 12-ka maalintii waxaa lagu caayaa Somaliland, 12-ka maalintii waxaa lagu caayaa Puntland, 12-ka maalintii dadaa lagu caayaa. Qolalkii maanta xaggee aadeen? Maxaa loo furi waaye oo loo dhihi waayey sabab hubka laga saaray madaxtooyada Laascaano oo Firdhiyo uu haysto oo loogu xasuuqay dadka masaakiinta ah oo reer Ari Caddeeye ah? Maxay tahay? Maxaa doodaa looga soo qayb qaadan lahay? 500 oo qofaa hoos ku fadhidaa. Carar qofkee intuu kor soo fuulo isagoo xor ah oo la yaqaano oo public figure ah oo kol qolka soo qabsan kara oo dhihi kara waxa Ari Caddeeye ka dhacay waa qalad? Hal qof oo public figure ah qolka intuu soo qabsado ma dhihi karo. Sabab uu usan dhihi karin, labay public figurada u kala qaybsan yihiin: mid views raadinaya, mid libaax raadinaya iyo mid mushaar qaata. Dadka TikToka jooga saddexdaasi u kala qaybsamaan: mid views raadinaya oo views raadinaya oo aan xaqa ka hadli karin, mid libaax raadinaya oo aan xaqa ka hadli karin, iyo mid mushaar qaata oo aan xaqa ka hadli karin. Dulmiga kama hadli karaan. Qofka Soomaaliga ah waxaasaa qalada, waxaasaa saxa ma dhihi karo. Nin jeclaysi aa ku jira. Horta aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan leeyahay. Laba ragcadoodoo salaadaan tukaday, Ilaahay baan u mahad celiyey. Ilaahaygii Dhulbahante ummadda Soomaaliyeed tusiyey baan u mahad celiyey. Ilaahaygii Dhulbahante iyo Soomaali isbaray baan u mahad celiyey. Ilaahaygii Dhulbahante iyo reer Puntland isbaray baan u mahad celiyey. Ilaahaygii Dhulbahante dadka baray baan u mahad celiyey. Wallahi inaan been idiin sheegin, maxaa yeelay anigu keligay waxaa qaylinayay 2024, 2025, 2026, keligeeyaa qaylinaya. Soomaalida kale oo dhan way ila yaabanaayeen, laakiin aniga maxaan ka qaylinaya? Waxaa la yidhi fiinta waxay ka qaylisaa roobka soo socda. Ani waxaan ka qayliyey annagoo hurdala'aani nagu dhacday oo dagaal ku jirnay oo reer Somaliland dagaal kula jirnay, dagaalkii oo aniga gurigayga ka dhex bilowday. Markii aan arkay dekadda Boosaaso anoo dagaal Daacisha ku jiro oo kabkii dowladdii federaalka laiga goostay oo dagaal argagixisaa ku jiro, markii aan arkay aqoon-yahankii Dhulbahante, culimadii Dhulbahante oo ekiska wada fadhida oo Xuutiyiin dekadda Boosaaso kusoo hogaaminaysa, anigu cibro wax la dhahaa Ilaahay i tusiyey. Aniga Faa'ise ah cibru Ilaahay i tusiyey. Cibradu Ilaahay i tusiyey waxay ahayd markii aan dagaalka Daacishka ku jiray dekadda Boosaaso, nimankii Xuutiyiinta u ballaminayay aqoon-yahanada Dhulbahantay ahaayeen, culimada Dhulbahantay ahaayeen, public figureka Dhulbahantuu ahaa. Wuxuu u ballaminayay dekadda Boosaaso in Xuutiyiin ay duqayso. Wuxuu dhahayay waxaa Boosaaso jooga calooshi u shaqaystayaal Colombiyaan ah oo la geeyo Suudaan. Yuu noo ballaminaya? Xuutiyuu noo ballam. Yaa idifaacay marka aniga? Ani waxaa idifaacay Somalilander. Dhallinyarada reer Puntland, ama wax ogaada ama ha ogaanina, waxa igu difaacayay ekiska oo wax qoraayay aqoon-yahanadii Somaliland oo hal mid aan ka maqnayn. Waa reer Somaliland oo dhan, ama ha ahaadaan reer Awdal ama ha ahaadaan reer, ma aragtay, Somaliland dadka degan oo dhan. Ekiska aqoon-yahanka nagu difaacayay reer Somaliland ay ahaayeen. Ani maalintaasaan waxaa idhi Yaa wax i tari kara, yaa ila qabiilaan ka baxay. Erayga yaa ila qabiila waxaan ka baxay maalintaa arkay aqoon-yahankii Somalilanderka ah oo shalay xabadda u watay oo 2023da anigay Faa'ise ah ka kacoyda aan haayay oo ekiska igu difaacaya. Markaa arkay baa waxaan ogaaday ereyga qabiilka la dhaho inuusan waxba tarin oo ay qadiyadii wax tarto. Kuwii aan shalay dhiigga isla shubaynay oo dhaqaalaha isla aruurinaynay oo furinta ku wada jirnay, markii dekadii yarta ahayd oo ii furayd Xuutiyiin ay u ballamiyeen, markaasa horta aniga ereyga qabiilka Faa'ise ahaan aan ka tegay. Waxaana go'aan ku gaaray qof walboo la dulminaaya inaan u hadlo sida aniga ay Somaliland iigu hadashay markii la idulminaayey, ayna soo xasuusanin dagaalkiina dhex maray 2023. Baa waxaan go'aan u qaatay qof walba oo Soomaali ah oo la dulminaayo inaan garab istaago. Reer Puntlandow, dhagihiina fura, dhagihiina fura. Qabiil iyo hartinimo iyo daaroodnimo iyo xagga iska dhiga. Qofka aan rabin inaad noolaatid waxba kuuma taraayo. Daaroodnimada horta waxaa ka horeysa inaa ii ogolaatid inaan noolaado. Markaa ii ogolaatid inaan noolaado, markaasa waxaa
Waxyaalahan laakiin riyaliga
Maya, waxaa maanta ii caayisay, maya, maanta waxaa ii caayisay inaad baa kaa rabaa ilaa maanta anigu
Anaa ku caayin adeer, anaa hadda ku cadaynaya. Sababta kuu sheeg.
Maxaa igu caayay?
Maya, sababtan kuu sheegaya dee, mayna sababtan kuu sheegaya.
Maxaa igu caayisay?
Gala warwarta muud kala gala bal.
Ha Ay.
Hal qodob baan anugu ka hadlayaa, hal qodob. Muudgal saaxib, annagu qodobka aan filqaynayna ka hadlayna, anuu Nuux Cumar iyo Aadan Siciid iyo Dubays iyo mid kale midna ma kala jecel.
Inaad Sultan sug, nin baa inaad maantana 200 iga furnaaye daba inaad sug inaad sug niman baa maantana iga furnaaye.
Dhegeyso miyow. Libaaxa horta muudgal waa hadlaysaa Muudgal miyow.
War yaa ilaahay, inaad sug, nin baa maantana 200.
Libaaxow, ina adeer igu qaado waa leecaayey, caqli ma aha. Aniga hadda 100 jeer hadday soo caynaya ma kala jecli baan ku iri. Waa leecaaye iyo waa laysoo maagay iyo waxaas haddaa qabto dood ka qabto, ina adeerow naga daa, ma rabno anigu adiga aydaadana waxba nagama gelin anaga kuma lawyer kuma meelaan joogno laguma caayin.
Maya, Siciid, su'aal su'aal baan ku weydiinaya.
Fiiri, meelaan joognaba laguma caayin.
Maya, Siciid, su'aal baan ku
Kor uga baxo. Topic baa noo socday, hanaga dhex gelina topic siyaasadaan ku jirnaa.
Kor uga baxa waxa.
Haa, may siyaasadda lasoo laabanayna.
Naga daaya waxaana doodaa qabtaan meelaha la
Okay, waa yahay. Okay, tobanka nagu soo celiya marka.
Topica ka hadla. Shidan baa le Somaliland qabsatay, waa soo dhamaatay. Hoos noo taga, dhib ma jiro.
Inaadeer haddaba shidan Somaliland ma qabsan.
Idinka haysta hadda Hadda idinka haysta hoos noo taga, dhib male.
Isaaqna ma qabsan karo. Shidan Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, tobanka soo shidan ma ahayn. Shidan Nuux Marbaa iskale, cid qabsan kartaana ma jirto. Somaliland baan qabsan karin, Puntland baan qabsan karin, waxweeye Waqooyi Bari baan qabsan karin. Qabiilkii lahaabaa degan oo haysanayo.
Mas hoos noo tag marka, waa ku salaamaynaa.
Hoos tegin, laba su'aalood baan weydiinayaa Siciid iyo aqoonku.
Siciido, may maqlaysaa Sultan?
Ukaadi libaaxu, laba su'aalood baan weydiinayaa.
Maya, Siciid baa la hadlay. Siciido, may maqlaysaa?
Ha.
Horta niyahow, waxa weeye habeenka sabtida waxaa rabaa nimanka, waxa weeye waxa shidan ka jira iyo waxa la qarinayo iyo waxyaalaha ka jira iyo sidan meesha tan waxa weeye waxyaa waxa weeye ka jira.
Libaaxu baa ikaaisu su'aalaan weydiinaya ninkaas.
Sug, inaad sug horta, inaad horta sug horta. Waxaasoo dhan iyo taariikhahan iyo sida waxa weeye shidan loogu heshiiye Somaliland u bahalkaynayso, horta xogtoo dhan anaa ku haya, ma garat? Haddii layga soo garbixi waayo, wallaahi waa sheegaya, wallaahi wadaana been sheegayn. Ilaa iyo 60kii sidii waxa weeye Ingiriiska uu ku
Dee inaadeer toban baa socday, dee inaadeer libax baa furay, maxaa qaldan?
Siciid alaadaya, Siciid.
Ninkaan weydiinaya laba su'aalood keliya weydiinaya.
War war Siciid alaadaya.
Libaaxu ii aamusniyo.
War sug inaad eerta horta Siciid, ma joogtaa? Ma qabtaa Sultan?
Anigu waa gartay, waxaan rajeynayaa inayda kala garbixin insha Allah. Anagu inaan wax ogaanaa muhiim anigu wariyaana inaan wax ogaadaa muhiim.
Maya, dhegeyso. Siciidow, Siciidow, maya, dhegeyso Siciidow.
Maya, waxna
Waan soo dhaweynaya wax kasta oo aad soo fashilaysa.
Inaad Siciid, Siciidow, Siciidow, inaad sug horta, Siciid baa la hadlaya, sug. Siciidow, haddii Nuux Mar iga soo garbixi waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warqadihii waxaan keenayaa 60kii Ingiriisku oo waxa weeye urur suge iyo Nuux Mar u kala saxeexay. Waxa heshi meesha wixii ka dhacay sidii 2018kii, 19kii, 17kii heshiisyada wallaahi bilaahi tallaahi, iyagoo buruufa oo waxa weeye maqal iyo muuqaal oo warqada waa keliya ama Nuux hore iga soo garbax.
Hal qodobyo qodob ii kaadi adiga taliya, ii kaadi adiga taliya, adiga ii kaadi adiga naga daawana waa la taliyow noo kaali.
Inaadeer.
Haddaad reerka difaacanayso meelaha ku darto, ninkan wuxuu yiri sir baan hayaa, anaga wariyaal baana sirtaan dabagala. Ii kaadi adiga. Waxaan rabnaa marka qodobada aad sheegayso hadda aad tilmaamayso, aad leedahay shidan bay ka jiraan, siraa jira la qarinayo, mufuustay kaa tahay mise waa wax reality ah?
Waxaan ku yidhi haddii Nuux Mar iga soo garbixi waayaan, Dhegeyso, waxaan ku yidhi iyagoo caddayntii wata oo qoraalkii wata oo fiidiyoyadii wata oo caddayntii wataa keenaya. Haddii kale ha iga soo garbaxeen, wallaahi bilaahi ilaa iyo
Garbaxayna adeer, miyaa lagu kufsaday mise qolba laga
Haa.
Ii kaadi, adigu horta noo kaada, difaac baa ku jirta. Adigu horta bal ii kaadi taliyo, horta muudkaa kasoo nin baa hadlayay.
Caddayntii baa ku yidhi, caddayn baa wataa baan ku yidhi, ilaa iyo warqada hadday noqoto, hadday cod noqoto, hadday warqad noqoto, wax walba waan hayaa, gacanta ku haya.
Dhacdooyin miyaa ku jira xasaasi ah?
Dhacyadooda xasaasiya ku jira oo la qarinaya ku jira. Ha, waa wallaahi bilaahi tallaahi, anigu caddayn waxaan caddayn lahayn way iga reeban yihiin. Xaashaa kala waxaan caddayn lahayn bro.
Arrimaha kufsigu ma soo hoosgeliyaan?
Maya, taas warde xaasha, warde taas dee Siciidow, dee taas reerkaas waxa gabdhaha sharafta leh.
Maxaa maya wixii
Maya, xaasha kala xaasha.
Siciidow, Siciidow, inaad bad baa qabtaa.
War ii kaadi.
Nuux Mar waa
Baaraynaa xog baan baaraynaa, aduu noo kaadi horta.
Maya Siciidow, adeer, gabdhaha Nuux Mar lama kubsado inaad oo adeer, gabdhaha Nuux Mar lama kubsado inaad gabdha laandheer.
Maya maya, anu gabar maha, anu cidna ma sheegay, adaa sheegay moogta xogta, adaa yiri xog baa haya. Xogtu waxay noqon kartaa ku weydiiyey, adaa yiri siraan keenaya sir.
Maya, anigu ilaa lixdankii Maya, inaadeer, gabdhaha Nuux Mar gabdhaha wiilal bay waaba geesiyaal bay dhalaan, ma garato, gabdhaha geesiyaasha hadda janaal tusbax ayagaa noo dhalay suldaan.
Everything isku noqon kartaa. Okay, maxay tahay marka maxay tahay marka waxaan aad leedahay Maxay tahay waxaan aad qarinayso oo laaban?
Dhegeyso. Xitaa Horta mid baa kuu sheegaya, Siciid Qobanow, gabdhaha Nuux Cumar waxayba dhalaan geesiyaal. Allah u naxariistee, dhoobo daareed Dhegeyso, Nuux Cumar baa dhalay.
Horta ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi.
Gabdhahaas gabdho sharaf leh oo karaamo leh oo cisira weeye, ma garato.
Ma ii kaadi, kama anugu gabdha ma aniga waa Anaa kuu ogol Warsame, ii kaadi, adigana ii kaadi, anaa kuu ogol, anaa kuu ogol sharafta, anaa og anay sharafteeda yihiin.
100 halaad gabdhaha Nuux Cumar.
Adiga waxaad tiri xog baan hayaa. Xogtu waxay tahay baan ku weydiiyey. Xogtu waxay imaan kartaa kufsi, waxay imaan kartaa dil, waxay imaan kartaa shilal qorshaysan, waxay imaan kartaa heshiisyo la galo, everything bay noqon kartaa. Haddaan ku yidhi xogtu maxay tahay, inaad noo tataabataan u baahnaan lahaa hadda dhowr qodob nooga sheeg.
Maya, adigu Hadda Siciid Qobanow, adigu hadda sow taariikhaha soo ma haysid, maaragtay, taariikhaha soo ma haysid, maaragtay, Galgala soo taariikhdeeda ma haysid ilaa 60kii ilaa soo ma haysid? Haadhe, soo ma haysid?
Ha.
Wixii ka jira soo ma ogid, haadhe?
Ha.
Aniguna xoog ogaal baan hay. Haddii ay nimankaas iga soo garbixi waayaan, waa qolkanaan keenaya, ma garat, weliba iyagoo warqadihii wata, iyagoo cododkii wata, itusoo itaabsay, ma garatay? Adaa weliba kuu dhiibaya halkaa, waxa weeye halkaasaa laga akhriyaya.
Maxay tahay? Ma noo tataaban kartaa hadda qodobada ugu waaweyn?
Aqoon-yahanana waa la keenaya. Maya, waa horta waa Nuux walba soo kala dhamaanayna, waa soo kala dhamaan Nuux walba.
Ilaa goorma?
Ha, ilaa sabtidan insha Allah soo kala dhamaanayna.
Maxaa marka haddii muxuu noqonayaa dhammaadkaaga adiga?
Maya, haddii ay iga dhamaan waayaan, waa waxa weeye waa sheegaya waxa meesha ku duuganaya, waxa lagu qarinaya sheegaya, ma garat.
Adiga marka Nuux Marma dagaal gooniyeeda ka dhexeeya mise siraha hayso dartood bay kula dagaalamayaan?
Maya, dee waxay igula dagaalamay waxba sheegin, laakiinse anigu xoogaal baan ahay, anigu weyn oo siyaasi aan ahay, xoogaala ilaayo dee waxa meesha xoogaala ilaayo dee waxa meesha ilaa 2018kii dagaal ka dhacay la socday baan ahay. Waxaan taaka taaka ula socday, dhulka kala yaqaan ka soo jeeda. Marka anigu ma ihi dee nin deegaanka ku xusan baan ahay. Marka Sultan waa ku salaamayaa dhaba waxa weeye odayaashaasoo kala dhamaan.
Maya, waxaan jeclaan lahaa in dadku ay xogta Ilaahay tuso oo lasoo helo, in dagaalka lagu wadana lagaa daayo waa jeclaan lahaa. Inaysan hadday kaa dayn karna kugu badiyaan waa rabi lahaa, si aad xog badan noogu sheegto. Adigu Allah khayr ka dhigo. Allah khayr.
Munaafiq waad Allah subxaanahu munaafiq, waxaan jeclahay inaa xog raadi.
Maya.
Wallaahi
Aniga inaa wax ogaadaa rabaa mogta.
Xog baraadinta maaha. Nuux mar iga soo waxaan ku ducaystaa inay Nuux iga soo garbixi waayaan. Anigu caddayn baa keenaya, halkaa la imanaya.
Marka cimaamad bay kaaga garbaxayaan oo dhaqaalo badan baa ku xiraysaa.
War anigu dhaqaale ilaa dhaqaale ma qaato, waad ogtahay, anaa waxaan ku yiri taraaglayaal ay dhegeyso.
Marka maxaa garbaxooda muxuu ku kacayaa, muxuu noqon karaa?
Maya, macnaha waxa weeye
Macara maalina macara maalmaabaa wadaysaa ilaa Sabtidu ma badna, hadda waa one week.
Maya, nimankaa Nuux Marnaadeer waad ogtahay, maanta dhoqol baa iga furnaa. Anigu shuuladooda maanta miyaan galay? Meel kuma caayin, meel kuma baalkayn. Maanta qolkii waad joogtay, qol baa iga soo furteen.
Warka Hadda noo sheegaysa, warka hadda noo sheegaysan been buu ahaa.
Warkee aan sheegay hadda?
Aa dhehayse, maxaa la yidhahdaa, dagaalka waa la qabsay, shidan waa la haystaa lehayse.
de De maya, shidan hadda in la haysto shaki kuma jiro, taas waa ummadda dhan waa xasuustaa. Anigu been ma sheegin, ay dhegeyso, laakiinse anigu waxaan ka hadlay foosto.
Marka abwaanadu joogto maxaa lahaa?
De maya,
Waa fuusto miyadaa ku ixtiraamaysa?
De maya, dhegeyso, waxyaalo kalaa jiray de aan sheegay, laakiinse anigu sida meeshan waxu jiraan iyo sida meeshan loola wareegay iyo meeshan sida wax ka jiraan iyo sabtida qolkaa keenaya.
Oo Ilaahay baan Ilaahay baan kugu dharshay, nin weyn baa tahay, diin leh, muslim ah, soomaya, salaadaya.
Anigu waad ogtahay been ma sheegay.
Ilaahay baa kuu dhaarsha, iyadoo aan fuusta ahayn oo hor Ilaah u baqayso, shidan ma la haystaa? Ilaah u baqayso, shidan ma la haystaa adoo maanta Ilaaha ka baqaya?
Maya, inaad arsaaka inuu dagaal dhacay waa la ogyahay, cid ka qarsoon tahay ma jirto. Aniguna sida been ma sheego, ma ur hadday ka qaraatay runtaa sheegaa. Siciidow.
Iyadoo aan fuusta ahayn oo cidna aadan ka baqayn, Ilaahay aa ka baqayso, oo labada garab oo malaayigaha kaa qorayaan, shidan ma la haystaa mar labaad?
Dhegeyso. Maya. Maya, hadda xitaa nin Laasqori jooga lambarkiisa ma kuusoo diraa? Ma wareysanaysaa haddaan aniga aaminay?
Ma la haystaa?
Nin Laasqori jooga lambarkiisa ma kuusoo diraa? Ma wareysanaysaa?
WhatsAppka iisoo geli hadhow group.